الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله الأطهار وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، سلام الله عليكم جميعا. Waa idin salaamaya marka hore. Salaan kadib, waxaynu soo haynay kitaabkii ka hadlayey halgankii Imaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi. Waxaynu soo haynay sidii sheikhu inoo soo waday dagaaladii yaryaraa ee u dhexeeyey qoladii maamulka haysatay ee reer Sacdudiin ama Suldaan Abubakar ninkii la odhan jiray iyo ciidankii uu watay Garaad Abuun. Dagaal baa dhex maray. Garaad Abuun waa tii la dilay. Nin Cumar Diin la yidhaahdo iyo ciidan yar oo Imaam Axmed Gurey uu ka tirsan yahay baa baxsaday. Ciidankaasoo meel cidlaa jooga ayaa waxaa dhacday nimanka Amxaarada baa soo duulay, dad muslimiina bay waxyeeleeyeen. Kadibna ciidankii yaraa oo kuwii muslimiinta ahaa fallaagada ka ahaa baa ciidankii ka daba tegey. Dagaalkaasaynu soo haynay. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo halgankaas uu ka dhaco. Marka wuxuu ka soo sheekeeyey shiikhu meeshii aynu joogno ka bilaabana. Wuxuu ka soo sheekeeyey khasaarihii nimankii Amxaarada ahaa oo dadka muslimiinta kusoo duulay la gaarsiiyey oo ay u geysteen raggii uu hogaaminayay ninka la yidhahdo Cumar Diin, oo uu ku jiro markaa Imaam Axmed Gurey, askarta ninkaasi uu madaxda u yahay ay ka mid tahay. Kadibna waxaynu ku joogsanay khasaarihii nimankaa loo geystay iyo dhibaatadii dagaalka kasoo gaadhay ay iyagu soo bilaabeen. Marka wuxuu rabaa marka inuu haddana u noqdo muslimiintana ay siday wax u gaareen. Marka wuxuu yidhi: "Wansana almuslimuuna raajiciina farixiina mustabshiriina ilaa beledin yusama Zifa." Wuxuu leeyahay dadkii muslimiinta ahaa dagaalkaasi kasoo godoomeen ayagoo faraxsan oo ay kasoo noqdeen dagaalkaas iyagoo faraxsan oo bishaaraysanaya. Waxayna yimaadeen magaalo la yidhahdo Zifa oo u dhow, buu leeyahay, Suldaan Abubakarkii ay imaamka ishayeen magaaladii uu deganaa waddankiisii meel u dhow weeye. Meeshaasay kusoo noqdeen. Kadibna wuxuu yidhi dadkii muslimiinta ee dagaalkaa galay ee Cumar Diin watay, Imaam Axmedna askartaa uu ka mid yahay, wuxuu yidhi: "Walam yuqtal minhum axad." Ayaga wax dhibaataya meeshaa kama soo gaarin. Kadib waxaa dhacday marka suldaankii maadaama ay tuulo yaroo u dhow ay soo degeen, wuxuu yidhi: "Fasamica asultaanu wasomaalu aladiina macahu bikhabarihim wa biladii facaluuhu min jihaadi alkufaar walqanaa'im." Wuxuu yidhi suldaanka iyo dadkii Soomaalida ahaayoo suldaanka la jiray ayaa waxay maqleen Cumar Diin iyo Axmed Guri ciidamadii ay wateen warkoodii bay maqleen, inay gaaladii ka daba tageen oo kuwii muslimiinta waxyeeleeyeen ay ka daba duuleen, kadibna ay wax badan ka laayeen, fardo badanna ka soo qabsadeen, wax alaale wixi ay muslimiinta u geysteenna ka soo celiyeen. Warkaasaa nimankii gaaray. Awalna niman baar la baxay oo ciidankan yarka oo wiilasha yarka ay wataan waa qabananaa bay lahaayeen. Fa xiina idin daakhalahu aljazacu walfasac. Wuxuu yihi arrintaa warkooda markuu soo gaaray nimankaa argagax iyo dhulgariir baa ku dhacay, waa qaadan waaye. Nimankii yararkaa ahaa oo aan tirada badanba lahayn sidee bay guusha intaa lagu soo hoyeen? Kadibna suldaankii meeshii intuu fadhiyi waayey, wa kharaja haariban min albilaad, wad meeshii uu haystay buuba ka cararayba. Wasomaalu macahu, Soomaali mufsidiin oo qudaacu duruq oo ciiddaa ka badan oo qabaa'il badana baana la socotay, iyagoo dhamme waa carareen. Waxay dhahan kuwani hadday nimankii aynu ogeyn ay jabiyeen, innagaba inoo daahi maayaan. Suldaankii iyo raggii la socday waxay u carareen, buu yidhi, ilaa beledin yusamaa Kudaad iyo Kudaad. Meeshan waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo intaynaan qisadan aad u gelin. Kow, halkan waxaad ogaataan halgankani waa dheeraan doonaa sida aynu arki doonno. Horta waxaad ogaataan, kow, dagaalka Amxaaraa bilowday. Labo, waxaad ogaataan Amxaaradu mar kasta waxay muslimiinta kusoo duuli jireen bariga Africa markay ogaadaan iyagu inay isleynayaan oo ishayaan, jaaniskaasay eegtaan. Mar haddii ayagu ay muslimiinta fooda isgeliyaan oo ay isku mashquulaan, nimankaa jaaniskooda banaanku yaalla. Midda labaad waxa weeye, midda saddexaad waxa weeye, ninkan suldaanka ah oo Suldaan Abubakar oo ay nimankan hadda ishayaan, isagu uma jeedo inuu Amxaaradan iyo muslimiintan iyo uhiiliyo. Wuxuu u jeedaa inuu kursigiisa ilaashado. Wax allaale wixii ku dhaqaaqaya inay waddanka ummadda cizigeeda iyo midnimadeeda soo celiyaan iyagu duulaan ku yahay. Amxaarada xataa inuu ka daba tago ma rabo. Kadibna hawshaasaa bilaabatay. Ninkii suldaanka markuu hawshaa maqlay waa cararay, isaga iyo Soomaalidii la socdo. Soomaalida marka u fiirso, marka hore systemka iyo dowladda jirtay ha saxsanaato ha khaldanaato, iyaga iskala socdaan, leanna waa dad cawaan reer baadiye u badan. Suldaankaas mufsidka ah oo waddanka qarribay bay taageersan yihiin oo la socdaan. Laakiin markii adduunku isbedelo oo ninkaa kabihiisa cirka loo tuuro, waxoo dhami waa soo dilaabaya, iyagoo Axmed Gurey dabadooda arki doonaa waxoo dhan. Marka wuxuu yidhi suldaankii markuu cararay, Soomaalidii la socotayna ay raacday, waxay degeen ilaa beledin yusamaa Kudaad. Waxaan rabaa kale inaan baraarujiyo, imaamkuna wuxuu soo sheegay inuu yidhi Zifa ayuu yimi, kana wuxuu yidhi Kudaad buu tegey. Amaakinta ku soo aroortay kitaabkan waa meesha ugu mushkilka badan kitaabkan. Meelahaasi meelaha ay ku kala yaalaan iyo meelaha ay ka dhacayaan waddamada waddanka halgankaasi uu ka dhacay aad baa loogu mashquulay, magacyadina waa la wada bedelay, lama yaqaano. Marka wuxuu leeyahay suldaankii iyo raggii la socda Soomaalida ah Kudaad bay u carareen, oo Kudaaddu wuxuu leeyahay marka min bilaadi Somaal bay ka mid tahay, waa dhulkii Soomaalidu ay degi jirtay. Fasamica Imaamu Axmed ibn Ibrahim wa asxaabuhu bikhabari suldaan wa Somaali wa bikhuruujihim min albilaad, fasaara huwa wa asxaabuhu waraa'ahum. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed Gurey warkiibaa soo gaaray nimankii inay meesha ka carareen oo baqeen. Isaga iyo raggii la socday ayaa warkaa helay. Waxay heleen, buu yidhi, suldaanka khabarkiisii iyo Soomaalidii la socotay inay meesha ka carareen oo ay waddanka.
Ay ka baqeen. Kadibna wuxuu yidhi imaamka iyo raggii la socday oo dagaalkii hore kusoo guulaystay nimankii bay dabagaleen, isaga iyo raggiisa waa dabagaleen. Wa wasaluu Kudaad, meeshii Kudaad ahayd oo suldaanku tegey ayay gaareen. Wa talaaquu hum wa suldaan wa somaalu fii mawdicin yusana Qaran. Suldaankii iyo Imaam Axmed Gurey ciidankiisii iyo Soomaalidii suldaanka la socotay waxay isugu yimaadeen oo ku kulmeen meel la yidhahda Qaran. Qaran wuxuu yidhi waa nahrun kasiiru lmaa wakta duhri, xilliga salaada duhur la tukado waa webi weyn oo biyo badan, salaada duhur markay tahay baa meeshaa la isugu horyey. Fa xiina idin tasaafuu faqtataluu, halkaasaa ciidamadii labadaas dhinac laysu saftay, dagaal baana ka dhacay. Fanhasama suldaanu wa Somaal, suldaankii Abubakar iyo raggii waa jabay iyo Soomaalidii la socotay. Wa qutila minhum jamaaca, rag xoogaayana waa laga laayay. Wa qanima alimaamu min khuyuulihim 30 farasan, fardihii iyo wixii ay wateenna 30 faras baa imaamku maalintaa ka qabsaday. Wa akhrabuu bilaadahum wa nahabuu nahban kasiira, deegaamadii ay deganaayeen oo Soomaalidan iyo suldaankii la socotayna dul cagtay mariyeen weeye, kabtooday cirka u tuureen. Wax allaala waxay arkaan waa laayeen, wax allaala waxay arkaanna waa dhaceen. Wuxuu yidhi kadib wansana alimaamu wa asxaabuhu raajiciuna ilaa bilaadihim Harar. Maadaama uu magaalada Harar oo maamul ka dhisnaa uu ninkii suldaanka iyo raggii ciidankiisa ay ka carareen, imaamkuna uu ninkii cayriyey, imaamku wuxuu kusoo noqday magaaladii Harar buu soo degay oo min bari Sacdiin ka mid ah. Falam yastaqiruu biljuluusi xataa samica suldaan Abubakar cala alimaami Axmed wa asxaabuhu aljumuuc. Wuxuu yidhi Imaam Axmed Gurey meeshii muddo badanba ma uusan joogin, ilaa markiiba wuxuu maqlay ninkii suldaan Abubakar ahaa wuxuu imaamku usoo urursaday ciidamo aad u tiro badan. Wajayaja aljuyuusha min asoomaali wa kayrihim, ciidamo badan buu soo urursaday oo Soomaali iyo dad kaloo la socdaa. Fa kaanat khuyuuluhum wa juyuushuhum laa yaxsabuhum xaasib, fardahooda iyo ciidankooduna wuxuu ahaa waxaan cidiba tiri karin, say u tiro badan yihiin. Wa ataa saa'iran lilbilaad acni Harar, kadibna waa yimi asagoo waddankii Harar oo imaamku deganaa u socda. Fasamaca alimaamu wa asxaabuhu biwusuulihim, imaamkii iyo raggiisii marka nimanka warkoodii waa maqleen, inay soo gaareen ayay maqleen. Fa akhalluu lahum albilaad, waddankii baa uga baxeen, meeshii waa loo firaaqeeyey maadaama ay arkeen ciidankan inay fooda gelin karin. Wa saaruu ilaa bilaadin yusamaa Hoobad Sarbad, Hoobad Sarbad meel la yidhahda ayaa imaamka iyo ciidankiisii aadeen. Wa kaana fii Hoobad, wuxuu yidhi, jabalun cadiim, meesha Hoobad la yidhaahdo waxaa ku yaalla biyo buur weyn. Farakabuu cala aljabal, buurtii bay u baxeen ciidankadii, meel ay isleeyihiin ciidankuma imaan karo, waa ku dagaalami kartaa. Imaamku markuu hawshaa maqlay, fasamica alimaamu bikhabarihim wasaara waraa'ahum ila aljabal, waa ka daba tegey warkooda markuu maqlay, ilaa buurtii uu ku gaaray. Waxaasarahum calayhi, buurtii uu ku hareeriyey, isku yar baa lagaga qabtay buurtii ciidankii Axmed Gurey watay. Marka madax ciidanka waxa oo Cumardiin Axmed wuxuu ka mid yahay, ama imaamku wuxuu ka mid yahay ciidanka Cumardiin ee markii horena Garaad Abdoon watay ee laga dilay. Kadibna wixii wadayaqa calayhim bilxisaari bidcata cashara yawman, meeshaas ayaa lagu ciriiriyey, ayaa waxa lagaga qabtay. Xisaarka waxa la yidhahdaa waa in la hareereeyo meesha, waa meeshi baa lagu hareereeyey. Dhowr iyo toban maalmood baa nimankaasi buurta ku jireen oo lagu hareereysnaa. Fa xiinaidin taciba alimaamu wa asxaabuhu min alxisaar, imaamka iyo raggii la socday hareerayntii ayay ka noogeen oo dee meesha waa lagu baaba'aya, raashinkii iyo wixii o dhan waa dhammaadeen. Dhowr iyo toban maalmood bay buurta saaraayeen. Kadibna waxay sameeyeen fanazaluu min aljabali bileyl, habeen bay buurtii ka degeen. Waqtataluu qitaalan shadiidan, kadibna dagaal culus baa nimankii dhex maray. Fanhasama asxaabu alimaam, imaamka Axmed Gurey iyo raggii la socday ayaa laga adkaaday oo jabay. Wa qutila amiiruhum Cumardiin, ninkii Cumardiin la odhan jiray oo ciidanka o dhan watayna habeenkaasaa la dilay. Alladii kaana amruhum ilayhi raxmatullahi caleyh, waa ninkii taladoo dhan ay gacanta ugu jirtay ciidanka hogaaminaya. Rajaca alimaamu huwa wa asxaabuhu, maalintaasuu hogaamiye ciidan, ciidankaa yidhi fallaagada abuu imaamka Axmed Gurey ka bilaabi doonaa inuu halgankiisa ilaa meesha uu gaarsiin doono waa arki doonaa. Kadibna wuxuu yidhi imaamku mar haddii Cumardiin la dilay, raggii yaraadoo baqaaga ahayo habeenkii meesha intay ka soo degeen imaamkoodiina la dilay, raggaasu la baxsaday. Wuxuu yidhi rajaca alimaamu huwa wa asxaabuhu ilaa buyuutihim, deegaamadoodii bay u noqdeen iyo guryahoodii. Wa bacda haada, markii halkaa hawshu marasay ayaa waxaa kacay buu yidhi, waxaa la isku dayey in ninkii Abubakar ahaa suldaanka ah oo isna mar la jebiyey, isna mar dadkii jebiyey, ayaa dadkii dhex galeen, waa la heshiisiyey labadii qolo. Wuxuu yidhi wa bacda haada, markaa kadib aslaxa annaasu, aslaxuu annaas, waa meeshaan idin lahaa carabiyadu wadaadku marmar ka boodaalaysanaya, faacilkii buu isagoo damiiru jamci isagoo ismu daahira buu isu keenay. Aslaxa annaasu bayna alimaami wa bayna asuldaani wasomaal, kadibna dadkii baa isu taagay inay imaamka iyo suldaanka iyo Soomaalida isku qarrimay oo balaayadu dhex martay inay heshiisiiyaan. Wa dakhala alimaamu wa asxaabuhu cala suldaan, markii heshiiskii dhacay imaamkiina ciidankiisa waa la soo noqday, suldaankiina Harar buu kusoo noqday, meeshii baa la isugu yimi ayadoo heshiis la yahado, markaa agreement fiican la gaaray. Cala suldaan Abubakar wajalasuu ayaaman, maalmaha Imaamu Axmed uu magaalada Harar joogo. Uma ana suldaana Ababakar naqada alcahda wasulxa, kadibna ninkii imaamkaa waxa u muuqatay maadaamuu ciidan badan iyo rag badan oo taageersan haysto ayuu inuu ballantii buriyo baa u muuqatay. Kadibna wuxuu yidhi suldaankaasi ballankii iyo heshiiskii lagu heshiiyey ayuu jebiyey. Waqadara bilimaami Axmed wa asxaabahu, kadibna nimankaas shirqool buu u sameeyey ama waa dhakray Imaam Axmed iyo raggii ciidankiisa ahaa oo meesha soo galay heshiiska qaatay. Wa akhada suyuufahum wa khuyuulahum wa aalaatahum, wuxuu qaatay seefahoodii iyo fardahoodii iyo wax laala wixii qalab dagaalo ay haysteen o dhan gacantu ku dhigay.
Walaa baqiya maca alimaami min khaylihi kayra halaathati min alkhuyuul. Imaamka gacantiisana kuma ay harin wixii farda uu watay, saddex faras mooyaane wax kale gacantiisa kuma harin, intii kale waa laga dhacay. Wa qutila min asxaabi imaam bacda sulxi walahdi amiiran kabiiran. Heshiiskaa kadibna imaamka Axmed raggiisii waxaa laga dilay buu yidhi nin imaam ah ama amiir ah oo weyn oo la yidhaahdo Cusmaan ibnu Yasan, Cusmaan ibnu Yasa, Cusmaan ibnu Yasa, intaasaa qoran. Kadibna markuu nimankii cayriyey, hubkii iyo wixii oo dhanna ka qaaday, muxuu samaynayaa? Wuxuu la soo baxay hawlihiisii hore, waddanka inuu kharibo oo qudaacu duruqa fasaxo oo yidhahdo musaafiriinta dhaca oo seko iyo kharaaj wixii soo dhaca oo dhan guntiga ku shubto oo gaaladiina uusan dan ka gelin. Mar hadduu xoogaaga yaraado fallaagadaa ku kacsanaa uu saa u jabiyey imaamku maalintaa. Marka saddexdaa faras buu kala soo baxay meeshii iyo ciidankii wixii u haray. Kadibna ninkii suldaanka wixii wa aqraba albilaada wadalama araciya, waddankii buu qarribay, dadkii uu maamulayay oo gacanta ku hayeyna waa dulmiyey. Wa baqada almashaayikha walfuqahaa waalculamaa, dadkii mashaayikhda ahaa oo diinta xambaarsanaa iyo fuqahada iyo culimmadiina waa carageliyo, waa ka xanaaqay ninkaasi dhaqankiisa. Kadibna wuxuu yidhi watawacada alimaama bilqatli. Imaamu Axmedna wuxuu yidhi ninkaa inaan madaxa ka jaraya baa igu ballana. Fakharaja alimaamu haariban bileyli min albilaad. Imaamku habeennimo ayuu isagoo cararaya ayuu magaaladii ka soo baxay. Wa macahu halaathatu min alkhayl, saddex faras buuna wataa. Wa wasala ilaa beytihi fii baladin yusamaa Sakca. Wuxuu yidhi deegaankii uu lahaa ayuu soo gaaray, meel la yidhaahdo Sakca ayuu yimi oo u jirta masiirata yawmin min buldaani suldaan, meeshii ninkan uu madaxda ka ahaa meel maalin looga socdo iyuu habeennimadii soo dhuntay, meeshaasuu gaaray. Meeshaasna meeshii ninkii suldaanka ahaadoo waddanka haystay uu joogo maalin baa looga socdaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi kadibna halkaa markuu marayo ayuu wuxuu meeshii kala kulmay wiil uu dhalay suldaankii uu ka soo cararay. Wuxuu yidhi falaqiya gulaaman lisuldaani Abi Bakr ibni Maxamed. Gulaam uu leeyahay, waa addoontiisii iyo miduu dhalay mid yahay kala garan maayo, waa inuu addoon yahay ba u badan. Addoon uu leeyahay suldaankii Abubakar uu waddanka uga soo cararay wiil uu leeyahay meesha kula waxaa la odhan jiray buu yidhi yusamaa Xamduush ibnu Maxfuud, magacaasuu lahaa gulaamkaas. Wa macahu arbacatu min khayli suldaan fa akhadaha minhu. Ninkaasi wuxuu watay afar faras oo suldaankii Axmed Gurey ka soo cararay uu leeyahay. Afartii faras buu ciribta ka rutay, afartaa waa ka qaad, orod ka tag buu yidhahda, xoolahaygii o dhan baa ku maqan. Ninkaasi wuxuu leeyahay waan banaanka heli dayn maaye. Wa kharaja alimaamu min beled Sagca. Imaam Axmed Gurey wuxuu ka soo cararay, wuxuu ka soo baxay meeshii Sagca la oran jiray, ilaa makaanin buu soo aaday meel yuqaalu lahu Rabaad Lbaqar. Rabaad Lbaqar waxa weeye, waxaa moodaa waxay u dhowdahay weyle lagu xir oo kale wey. Weyle lagu xir waa meesha lo'da lagu xirxiro, meel lagu xir la yidhaahdo oo ayuu soo aaday. Wuxuu yidhi wahuwa makaanun kasiiru shajar, waa meel cuun ah oo dhir badan. Wa fiihi jabalun kabiirun maanic, buur weyn oo lagu gaban karo oo dadkao dhan kaa celinaysana waa oo dhufiis weynna waa ku yaallaa. Meeshaasuu soo galay. Wa jalasa fiihi alimaamu yowman waaxidan, meeshaa hal maalin buu joogay. Wa saara ilaa makaanin yusamaa Siix, meel la yidhahdo Shiix ayuu haddana kasii aaday oo meeshaa kasii tegey. Shiixaasi wuxuu yidhi wahuwa nahrun kasiirun jaari, waa webi weyn oo biyo soconayaan. Wa kaana khaylu limaami sabca. Maalintaa wuxuu wataa saddexdii uu la soo baxsaday iyo afartii uu ninka ka qaaday ee addoonka suldaanku lahaa, toddobadaa faras buu wataa. Fa wasala ilayhi amiirun yusamaa Garaad Ababakar ibnu Ismaaciil. Kadibna waxaa imaamkii ka daba yimi oo soo gaaray nin la yidhaahdo Garaad Ababakar ibnu Ismaaciil. Falam yazal oo uu soo diray suldaankaa soo diray, waa ciidamuu wataa, soo qabaa la yidhi isagoo madax ama madax ka soo shir. Ninkaasaa soo gaaray. Falam yazal imaamu yasiiru min qaryatin ilaa qarya. Kadibna imaamku wuxuu sameeyaa tuuluu tagaa, tuulo kaluu tagaa, tuuluu tagaa, mid kaluu uga baxaa. Falam yazal imaamu yasiiru min qaryatin ilaa qarya xataa wasaluu ilaa balaadi Hobyutu, ilaa uu ka gaaray meesha Hoobato la oran jiray, waa meeshuu ku dhashay. Fa wasala ilayhi alamiiru Xusein. Halkaasaa waxaa ugu yimid ninkan Amiir Xuseyna, waa ninkii aan idin lahaa kitaabka intiisa badan Ibnu Shahaab Aljiisaani wadaadka Yamaniga ahay asaguu ka soo naqliyey oo waa qaacida badankeeda taagnaa, waana ninka ugu tala qabeensan ragga a'imada ah ama khusuusida waaweyn ee halkan ka qayb qaadan doona. Amiir Xusein Aljaarisi baa leeyahay, inuu Canfar yahay baa loo badinaya. Wa kaana macahu cawnan. Ninkaasi wuxuu imaamka ula yimi isagoo gargaar iyo taakula wada, ma fardaa ma rag baa, wuxuu keenay lama yaqaan, ma uu sheegay suldaanku. Kadibna ninkaasi markuu xoogaaga isla helay oo ninkaasi soo gaaray, labadaa imaam ay iska daba yimaadeen oo nin walba uu xoogaa taakula keenay, ninkii Suldaan Abubakar muxuu samaynaya? Falam yasilu suldaanu Abubakar yursilu lacyaana ilaa kulli makaan. Kadibna wuxuu leeyahay, meeshii hore waa khaldaan u malaynaya, Garaad Abubakar ibnu Ismaaciil ragga soo gaaray Imaam Axmed oo isaga dhinaciisa ahaa weye, maaha imaam suldaanku kuu soo diray, ma kuu soo diray haddaynu u teganaa. Kadibna wuxuu yidhi suldaankii Abubakar la odhan jiray wuxuu soo diray yursilu lacyaana. Acyaantu waxa weye jaajuusiin buu soo dirayey, meel kasta oo imaamku uu tago uu lahaa ka daba tago oo warkiisa soo hela. Wayatajasasu alakhbaara can alimaama yuriidu qatlah, wuxuuna warkiisa jaajuusnimo u raadinayo, akhbaarta uu ka raadinayay imaamka isagoo doonaya inuu dilo. Fasamica ana alimaama fii baladi Hobto, wuxuu maqlay imaamkii inuu meeshu wuxuu socdaba inuu Hoobato gaaray. Fakharaja suldaanu Abubakar fii casaakirihi wa fursaani. Suldaankii ayaa soo baxay isagoo ciidamadiisii iyo maxaan ku idhahdaa fardahiisii wata.
Wasaaruu ilaa qaryati Imaami Axmed, waxayna soo beegeen tuuladii Imaam Axmed lagu sheegay. Wa axraqa buyuutahu. Ciidamada loo ciidan loo bereeri kara ma anigaan muxuu wataa? Xogaagii Amiir Xuseen keenay iyo xogaagii yaraayo toddobada faras oo la soo baxsaday. Kadibna magaaladii bay qabsadeen. Wa axraqa buyuutahu, guryahoodii bay gubeen. Wanahaba amwaal almuslimiin, dadkii muslimiinta meesha degana xoolahoodii bay dhaceen. Fasamica alimaamu wa asxaabuhu bima facala suldaanu fii qaryatihi. Imaamku markaa magaalada kuma jirin, meel koonaa buu ka deganaa baa la yidhahdaa. Kadibna imaamkii baa maqlay magaaladiisii waxa ninkaasi uu ku sameeyey ciidankiisii. Fasaara huwa wa asxaabuhu bileyli min bilaadi Hoboto. Kadibna meeshii habeen buu ka guurayey, waa ka cararay isna. Falam yazaaluu min beledin ilaa beled. Kadibna wuxuu yidhi magaalo ayay magaalo ayay uga sii gudbayeen, yuqiiruuna cala suldaan, iyagoo markasta soo weeraraya suldaanka iyo ciidankiisii. Gaadnay waxay galeen, maxaan ku idhahdaa, jamhadeyn bay galeen. Suldaankii iyo meeshuu joogo magaaladay tagaan, waa ka cararaan, tanay soo galaan, waa ka cararaan, habeenkii bay soo weeraraan. Yuqiiruuna cala suldaani wa yuqiiru calayhim. Suldaankuna sidoo kale isna weerar iyo weerar celin bay noqotay. Nin waliba wuxuu isleeyahay qolada kale meel loo kala cararay hadda ma jirto, meeshii waa la isugu yimi. Dagaalkaasi saasaa la isugu cadays. Xataa wasaluu ilaa makaanin yusaama Jaadir, ilaa imaamku Axmed uu gaaray magaalo la meel la yidhahdo Jaadir, halkaasuu tegey. Kadibna wuxuu yidhi markay halkaa gaareen, waqad tacibuu min asayr, waa noogeen say u cararayeenoo marba ciidan looga soo daba dirayay. Faraqaduu hunaaka, meeshaasay seexdeen. Fahajama calayhim suldaan, ila ninkii ciidan badan buu wataaye, weerar baa lagu soo dilaaciyey, waa daba joogaa. Wa caskaruhu waqta duhri, xilli duhurka ah iyagoo iska hurda ayuu soo weeraray. Wahum ruquudun, iyagoo hurda. Fantabahuu, waa baraarugeen. Wa harabuu walam yadfiruu biaxadi minhum. Kadibna wuxuu yidhi waa baraarugeen, hurdadii bay ka kaceen. Ninkii suldaanka iyo ciidankiisina hal qof kama ay qaban buu leeyahay, kuma ay guulaysanin hal qof ka qabtaan. Kadibna wuxuu yidhi fajtamaca maca alimaami naxwa mi'ati raajil. Imaamka waxaa u soo ururay rag hawsha ka xanaaqay oo imaamka in sida loo gelayo u dulqaadan waayey, ilaa 200 oo nin oo lug ah baa u yimi, wa sabcun min alkhayl, iyo toddoba faras, intaasuu isla helay. Fajtamacuu, raggii 200-daa ahaa iyo raggii hore u watay gidigood waxay ku kulmeen buu leeyahay ilaa beledin yusamaa Waashiin, meel Waashiin la yidhaahdo ayaa la isugu tegey. Facalima bihim suldaan, imaamkii ninkii suldaanka Abubakarna waa ogaaday inay meesha isugu tageen, xoogaa ciidanaho iyo kaalmooyina uu helhelay. Fa wasala ilayhim walam yaclamuu bihi wasaar, meeshaasuu uga daba tegey ayagoon war iyo wacaalo ahayn. Wa qutila min caskari alimaami rajulayni axaduhuma. Kadibna markii ciidankii imaamka halkaa lagaga daba tegey, wuxuu sameeyey imaamka ciidankiisi waxaa laga dilay laba nin. Axaduhumaa, labadaa nin midkood, min alfursaani, wuxuu ahaa ragga fardafuulka ah oo aad u qiimaha badan, yusamaa, waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Ibraahim baa la yidhaha. Labadaa nin ninka ugu qiimaha badan ninkaasaa la yidhaha. Walaakharu wuxuu yihi raajulu min sibyaan alimaam, nin ciidamada waranlaha ah oo ka mid ah addoontii ama sibyaantii. Sibyaanta wuxuu isticmaalayaa waa qulaamintii iyo addoontii uu imaamku lahaa, ama aabihii ha ka dhaxlo ama saas oo kale. Weli haddeer waa nin weyn maaha, waynu arki doonaa markuu dagaalka bilaaba buuba dhowr iyo 20 jira. Waa raggii uu ka dhaxlay aabihii addoontii uu lahaa. Labadaa nin baa meesha lagaga dilay. Fantashara caskaru limaam wajtamacuu. Kadibna maxaa dhacay? Imaam Axmed ciidankii u haysta waa kala firdheen. Wajtamacuu fii beledin yusamaa Hoboto. Hobatay haddana dib ugu soo noqday. Intaa waa u googoynayaan. Fawasala ilayhim amiirun min umaraa'i suldaan. Kadibna meesha waxaa kaga daba yimi nin horjooga ah oo horjoogayaashii suldaanka ka mid ah oo la oran jiray Shambara. Shambara oo ciidan wata, bicaskarin ayuu la yimi laa yuxsaa min arrijli, oo aan lugtooda iyo waranlahooda aan la koobi karin, wa min alkhayli 14 farisan, ciidan lugtiisu uu tiro badan yahay, fardahana 14 faras wata. Ninkaasaa loo soo diray. Waxa la yidhi Hoobatu aaday isaga ciidankiisuna waana kala firdheene, halkaa ugu tago soo qabo. Fasafa alimaamu Axmed rijaala. Kadibna dagaal baa laysu cadday. Imaam Axmed raggiisii uu safgeliyey oo dagaal u diyaar garoobay. Wasafa huwa kadalika caskaruhu, kii kalena ciidankiisii uu safgeliyey. Waltaquu waqtataluu qitaalan shaqiiqa, halkaasaa lagu kulmay. Kadibna dagaal baa laysu caddaystay, dagaal kulul baa ka dhacay. Kadibna waxaa dhacday wankashafa caskaru Shambara. Ninkii Shambara ahaa ee suldaanku soo diray ciidankiisii waa dabaduu jeediyey, waa jabeen. Wa qutila Shambara, Shambarana waa meeshaa lagu dilay ninkii hogaamiyaha ah. Wa akhada alimaamu min khaylihi 12 farasan. Kadibna imaamku wuxuu ka qabsaday fardihii 14-ka ah, 12 buu dhulka ka dhuf, 12 buu ka qabsaday. Wa haraba itnaan, labay la carareen. Facalima suldaan Abubakar biqitaalihim wa biqatli amiirihi. Kadibna ninkii suldaanka ah oo ninkan hogaamiyaha soo diray ayaa wuxuu maqlay in meeshii dagaal ka dhacay, ninkii amiirkiisa ciidanka watayna la dilay. Fakharaja bicaskarihi min albaladi ilaa baladi Somaal. Suldaankii laftigiisa waa soo baxay, wax laala wuxuu ciidan haystay ayuu ula soo baxay. Maya, wuxuu leeyahay ciidankiisii ayuu la baxay oo wuxuu aaday dhankii Soomaalida u cararay. Wakhallafa fi lbilaadi khamsatin min umaraa'i min ahli raayaat. Waddankii wuxuu kaga tegey shan nin oo calamo uu u sameeyey oo mid waliba ciidan uu haysto. Magaaladii weyneed ee laisku haystay ayuu wuxuu markuu maqlay Shambare waa la jebiyey, ciidankiisina ee dhulkaa lala dhacay, kuwa ciidamo haysta oo guutooyina oo shan ah ayuu meesha kaga tegey, isaguna waa cararay. Wa kaana cadadu khuyuulihim 60 farisan wa rijlun kasiir. Ninkaasi wuxuu la tegey nimanka uu meesha kaga tegey, wuxuu yidhi 60 faras bay wateen iyo rag badan oo lug ah. Imaamku markuu ogaaday suldaankii inuu baqdina gashay oo magaaladii ka cararay, Ayuu wuxuu facalima alimaamu Axmed wacaskarahu bikhuruuji suldaan min albaled waman baqiya min alumaraa. Waxay ogaadeen waman baqiya min alumaraa'i fi lbaled. Waxay ogaadeen imaamku inuu meesha ka cararay, suldaankii inuu meesha ka cararay, shantaa nin iyo 60-kaa faras iyo ciidan badan oo lugana uu waddanka kaga tegay oo yidhi meesha waardiyeeyey. Arrintaasay ka war heleen. Faxiina idin markaasuu rataba casaakirahu wasaara, ciidankiisa ayuu kala habaystay wixii meesha uga haro dagaalku uga soo badbaaday. Kadibna waa soo dhaqaaqay. Wa wasala ilaa qariibin min baladi suldaan alladii yusamaa Sagax. Meeshii uu saldhigga ahayd ee Saxkaal la ohan jiray ee suldaanku uu deganaa, ciidamadiisu halkaasay soo beegeen. Facalima bihin amiiru min umaraa'i suldaan. Kadibna waxaa ogaaday in lagu soo maqan yahay nin ka mid a hogaamiyeyaashii amiirka oo ragga calamada waaweyn, ragga hogaamiyeyaasha ka mid ah. Waxaa la ohan jiray ninkaa buu yidhi yusamaa Kuusham Abaabakar. Ninkaasa arrinta ka war helay. Ninkaasi wuxuu yidhi mutasawijun calaa ikhti suldaan. Ninkan suldaanka Abubakar gabar walaashiisa ayuu qabaa, waa nin ay xidid yihiin. Kadibna ninkaasi wuxuu sameeyey, markii la yidhi Axmed Gurey iyo ciidankiisa waa kuusoo maqan yihiin, isaguna miyuu isdhiganaya? Rataba casaakirahu wasaara ilaa baladi alimaam. Kadibna ciidankiisii uu isna soo aaday meeshii imaamka iyo ciidankiisu ay soo degeen ayuu soo beegay. Fasafa alimaamu Axmed caskarahu warataba fursaana wa kaanuu fii 20 farisa. Imaamku ciidankiisii uu safgeliyey, dagaal buuna u diyaar garoobay, fardihiisina waa kala habaystay. Maalintaa wuxuu yidhi wuxuu wataa 14 faras buu wataa. Wacadadu khayli amiiri suldaan 100 faris. Ninka amiir suldaanka, suldaanka amiirkiisa ninka ka socda, waa ninkan walaashii qabayna, wuxuu wataa 100 faras. Fasafuu sufuufahum wataqaarabuu wawaqacat alcaynu bilcayn. Safafkii waa isu soo dhowaadeen, ishiina ishii way ku dhacay, labadii ciidan indhaha iska qaadan wey. Fanhasama Kuusham Abaabakar wa asxaabuhu min gayri qitaal ilaa beledi Harar. Kadibna wuxuu yidhi Kuusham markuu arkay ninkaan nin la loodin kara inuusan ahayn oo dagaal usoo jeeda, iyadoo aan dagaal weyniba dhicin ayuu ninkaasi dabada jeediyey, waa cararay, wuxuuna beegsaday magaaladii Harar ahayd ayuu galay. Walam yatbichum axadu min asxaabi alimaami Axmed. Imaam Axmed iyo raggiisiina wuxuu yidhi ha ka daba tegnin, ha carareen, mar hadday inaga carareen Ilahay baa inaga bixiyey balaayada. Wasaara alimaamu ilaa malaki ilaa makaanin yusamaa Jariir. Kadibna imaamku wuxuu soo aaday oo usoo dhaqaaqay meel la yidhaahdo Aljariir buu qoraya, laakiin waa Gariir baa loo lameynaya inay saas oo kale tahay. Halkaasi buu soo degay. Wajtamacuu hunaaka, halkaasay raggiisii o dhan uu kusoo urursaday. Watashaawaruu fiimaa baynahum, halkaasay ku tashadeen, waxayna yidhaahdeen nahjumu calayhim fi lbaled, meeshii magaaladii Harar ahayd laftigeeda aynu ku weerarno. Kadibna wayucdi Allahu nasra man yashaa, kadibna ciddii Ilaahay uu rabo guusha ha siiyo. Faratabuu wasaaruu ilaa baladi suldaan. Kadibna ciidankoodii waa habaystay meeshii suldaanku deganaa oo uu usoo cararay, Sagax intu kasoo cararay buu Harar yimi. Halkaasuu ciidankii Axmed Gurey la soo galay. Fa wasaluu waqta salaat alcasri fi shahri Ramadaan. Bil Ramadaan ayay meeshaas soo galeen iyadoo salaada casr la tukanayo. Wa kaana bidcata wa halaathiina wa tiscami'a. Waxayna ahaayeen ciidankii Axmed Gurey markaa uu wataa 934 nin ayay wataan. Wamasakuu asxaaba suldaani fi lbaladi mawdican maniican. Ciidankii suldaanka ee magaalada joogayna dhufaysyo adag ayay galeen. Wawasala alimaamu ilayhim, imaamkiina waa soo gaaray isagoo ciidankiisa wata. Fara'aahum fii makaanin maanic, wuxuu arkay dhufays adag oo aan lagu dagaalami karin oo aan lagu jebi karin inay ku jiraan. Fansana raajican min qitaalihim ilaa jaanibi albaled. Kadibna gadaal buu isaga noqday, magaalada dhinaceedii buu degey. Wa baatuu leylatahum, meeshaasaa ciidanka Axmed Gurey habeenkii waagu ugu baryey. Wa kullu minhum fii makaan, labadii qolo qolo waliba meesheedii bay joogtaa oo habeenkaa la isma layn. Imaamka raawigu wuxuu yidhi, Imaamu Ibnu Shahaab Aljisaani, wa min ayowmi athani, maalintii labaad oo maalintii hore saa loo kala badbaaday ku xigtay, saara alimaamu Axmed raajican ilaa qaryatihi. Imaam Axmed Gurey dagaalkoodiiba waa iska daayey, magaaladiis buu kusoo noqday. Facalimuu asxaabu suldaani birujuucihim. Kadibna suldaanka iyo ciidamadiis baa waxay ogaadeen nimankii inay noqdeen. Faratabuu casaakirahum wa khuyuulahum wa saaruu khalfahum. Waaba ka daba yimaadeenba, niman fadhiisanaya maaha. Markay maqleen Axmed Gurey iyo ciidankiisi, gadaal bay isaga noqdeen oo waddankoodii bay ku noqdeen, ciidankoodii bay soo dhaqaajiyeen, isagii bay soo dabagaleen. Falaxiquuhum, waxay ku soo gaareen fii mawdicin yusamaa Shamnajuud, meel Shamnajuud la yidhaahdo ayaa laysku soo gaaray. Markaasaa faxiinaidin radda calayhi alimaamu bikhaylihi wa rajlih, wax allaale wuxuu rag iyo fardahayey ayuu kusoo jeediyey. Waqtataluu qitaalan shadiidan, kadibna dagaal culus baa meesha ka dhacay. Maxaa dhacay? Fanhasama asxaabu suldaan, ninkii suldaankaa ciidamadiisii waa jabeen. Wa akhada alimaamu khuyuulahum bilajmac, wax allaale waxay farda wateenna imaamkaa gacanta ku dhigay, mi'atan wa taziid, 100 iyo wax dheeraad ah. Waqataluu jamaacatan, kuwo badanna waa ka laayeen. Wantana alimaamu bicaskarihi ilaa Harar. Imaamku ciidamadii markuu kuwii ka daba yimi jebiyey, isagoo lugeynaya oo toosa ayuuba Harar soo galayba. Wa malaka albilaad, waddankiina gacanta ku dhigay. Wa aqaama alxaqa, wixii xaq ah ayuu toosiyey. Wa asaala almunkar, wixii diintu diiday oo dhanna waa suuliyey. Wa saaxa almunaadi, nin dhawaaqayey ayaa dhawaaqay, wuxuu yidhi: kullu axadin yalzimu bayta, nin weliba gurigiisa ha joogo, waddankii dowlad baa ka dhalatay weeye. Wa kullun calaa caadatihi, nin weliba dhaqankiisa iyo nidaamkiisa ha ku noolaado. Laa takhaafuu walaa taxsanuu, ana biqinina, murug iyo walwal iska ilaaliya. Walaa dayra calaa axadi min annaas, wax dhibaato ah qof la gaarsiinayaana ma jiro weli. Laakiin suldaankii meeshii waa ka cararay mooyaane, weli waa nool yahay, laakiin uu dagaal waa dhiman yahay. Imaamku wuxuu yidhi: fakharaja alimaamu ilaa adraafi albilaad. Imaamku markuu Harar gacanta ku dhigay, ninkii ciidankiisii ugu awoodda badnaana jebiyey, wuxuu u dhaqaaqay dadkii muslimiinta ahaa ee dhulka deganaa wixii dhibaatooyin oo kale haystay iyo inuu xalliyo.
Wuxuu yidhi: fakharaja alimaamu ilaa adraaf albilaad, dacalladii magaalooyinka ayuu u baxay, liyuslixa araciyata walmasaakiin, dadkii maamulkiisa hoos joogay inuu hagaajiyo oo uu nidaamkooda islaax ku sameeyo. Wa khalafa fi lbilaadi amiiran min taxti, waddankiina wuxuu uga tegey nin asaga ka hooseeyo oo amiir ah. Wa cumirat albilaadu wastawad, waddankii waa camirmay waana hagaagsanaatay. Facalima suldaanu bikhabari alimaam, suldaankii cararay wuxuu maqlay ninkii imaamka ah waddan adduunka inuu isku dubariday, wa annahu istawlaa calaa bilaadihi wa akhada khuyuula, inuu fardihiisii dhacay, ciidankiisii jabiyey, waddankii gacanta ku dhigay. Fatajahasa suldaanu ila alimaam wa jamaca, hari maayo, ciidamadiisu soo urursaday. Haddana mar labaad buu soo rogaal celiyey, ciidamadiisu soo urursaday. Wajayasha aljuyuusha min beledi Soomaaliya wa kayrihim, ciidamo cad badan ayuu ka soo urursaday waddankii Soomaalida iyo kuwo kale. Wajtamacad macahu khuyuulun laa tuxsaa wa casaakirun kasiira, waxaa ninkaa isugu yimid oo kusoo urursaday oo uu isu keensaday fardo aan tiro lahayn iyo ciidamo aad u tiro badan. Fa wasala ilaa qariibin min alimaam, kadibna ciidankaasi wuxuu la soo degay imaamkii meeshuu deganaa meel u dhow.